Waxaa halkan oo ah digida dibrada Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne soo gaaray, islamarkaana si mug iyo miisaan leh loogu soo dhoweeyey xaybadle Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Roble iyo wafdi ballaaran oo hogaamin, kaasoo indhowaanahanba safar uga maqnaa gobolka. Wafdiga Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif ee soo gaaray magaalada Beledweyne waxaa qayb ka ahaa madaxweynihii hore ee dowladda Hirshabelle Cali Cabdullaahi Cosoble, siyaasiyiin iyo odayaal dhaqameed kale. Waxaana garoonka diyaarada Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne ku soo dhoweeyey ergey arrimaha ciidanka deegaanka u qaabilsan xafiiska madaxweynaha qaranka Cali Jeyte Cismaan, saraakiil ka tirsan ciidamada Hiil Walaal ee Jabuuti, odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Beledweyne. Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Roble ayaa markii uu kasoo degay diyaaradda u saarnaa waxaa mid mid salaan ula dhex maray dhammaan dhaqanka, dhalinyarada, haweenka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ee u taagnaa soo dhoweyntiisa kuna sugnaa garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne. Salaan iyo soo dhoweyn kadib, ugaaska ayaa loo soo gelbiyey hoyga uu ka degan yahay Beledweyne, asigoona kulan isxogwaraysa kula qaatay dhammaan dhaqanka, dhalinyarada iyo qeybaha bulshada ee ka qaybgala soo dhoweyntiisa. Nabadoon Cabdi Muumin Guuleed, Nabadoon Maxamed Shee Aadan iyo qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee ka qaybgalay soo dhoweynta Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Roble, kuna hadlaya dhammaan afka dhaqanka iyo bulshada ka qaybgalay soo dhoweynta Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Roble, ayaa kelimada soo dhoweynaya si wadajira madasha uga soo jeediyey, ayagoona sheegay inay ku faraxsan yihiin imaatinka xurumadle Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Roble in dib ugu soo guriyo noqdo magaalada Beledweyne ee caasimada gobolka Hiiraan.
Maantay oo Arbaca oo bisha August ay tahay 13 aan joogno magaalada Beledweyne, waxaan ku soo dhoweynay ugaaskeenna Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif iyo wafdi oo hogaaminayo ayaan ku soo dhoweynay. Ugaas, soo dhowow, dadkaagii iyo dalkaagii ku soo dhowow. Annagoo ku hadlaya afka odayaasha dhaqanka ee Xawaadle, haddana ay maaragtay ay fadhiyaan oo reer Beledweyne, ku soo dhowow ugaas, dadkaagii ku soo dhowow, ku soo dhowow maaragtay dadkaad u ahayd ugaaska. Odayaantan ka maqneed waa ku sugaynay, waa kuu hilownay. Aad iyo aad ayaan waxaan jeclahay inaan haddee bidmahaya aan sharafta iyo ciziga iyo wanaagga Xawaadlaha halkaan fadhiyana aad haddee bidmahayo aad kugu soo dhoweyno.
Meesha aad joogto waa meeshii aad markii horeba ka ambabaxday. Daana ayadii kugu soo dhawaynaynaa. Ku soo dhawaaw dadkaadii iyo dalkaadii.
Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif in muddaa ayaamahan ka maqnaay. Si kastaba ha ahaatee, muddaa la sugaayey, si wanaaga oo farxad ah oo kalsooniya ayay u sugaayeen. Haddaana intaasaa lagu soo dhowayna. Ilaahay idamkiis wixii yacnii ka dambeeyana oo wixii talaah oo noo keeno waynu qaadan doonnaa. Waxaana Ilaahay ka rajaynaynaa kii yacnii guul iyo baraaro iyo barwaaqo sidii awalba loogu duceeyey haddana ugu ducayn doonno, nooguna ducayn doono. Sidaas waxa waa Ilaahay yani inuu kor noogu qaado ina islaam iyo annagaba.
Ugaas, soo dhowow dalkaadii, dadkaadii wax badanaad ka maqneed way kuu hiloobeen, adna waad u hilowday. Ugaas, soo dhowow.
Ugaas, soo dhowaan leenahay. Adigii waftigaagu dalkaagii iyo dadkaadii oo kuu baahan ku soo dhowow, insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa wax khayr qaban Ilaahay na siiyo, mid barakalna Ilaahay nooga dhigo. Sidaan isugna midna khayrku noogu yimaad, saan kala tagana shartu nooga tagto. Ugaas, ku soo dhowaan ku leenahay dalkaagii dadka. Wasalaamu.
Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble oo gabagabadii hadal kooban ka jeediyey munaasabadda ayaa u mahad celiyey dhammaan dhaqanka iyo bulshada ka qaybgala soo dhoweyntiisa, isagoona sheegay in intuu joogo Beledweyne kulamo guud iyo kuwo gaargaar ah uu la yeelan doono dhammaan bulshada uu matalo, islamarkaana cilaamiyey in kulan deg deg ay isugu yimaadaan dhammaan dhaqanka, dhalinyarada, siyaasiyiinta iyo weliba haldoorka gobolka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, waa mahadsantihiin soo dhoweynta ay soo dhoweyseen, waa ku mahadsantihiin, kheyr Allah naga siiyo. Maalmahan waa dalka dibaddiisaan jiray, hadda waa soo noqda hadduu Ilaah yidhaah. Waxaan rabnaa beri subaxi nin kastoo odaya oo waxgal ah oo Xawaadlo ah 9-ka AM oo subaxii hadduu ha loo diyaar garoobo, subaxii aan isku wada imaanno, talaa naga wada dhexayso hadduu Ilaah yidhaah.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacase, warbaahinta qaranka, Beledweyne.